Mujtamac yar baan nahay, dad isnaqaanaan nahay. Marka qofkii magac leh oo reputation leh dadkaa kuu sheegay haddaadan noqonin. Laakiin waxaa ka muhiimsan horta inaad adigu dadku kalsooni ku qabaan, qof lagu kalsoonaan karo daacada inaad tahay. Haddii taasi jirto, waa fududahay. Soomaaliya oo dhan oo raba waddankan inuu dhismaa garabku siinaysa.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan halkan ku wareysanayaa oo Ha Noolaato marti u ah Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, oo aan rabo inaan halkan ku wareysto arrimo badan oo ku saabsan noloshiisa iyo gaar ahaan waxa uu u taagan yahay ama doonaya inuu qabto xilka Villa Soomaaliya oo u tartamayo madaxtooyada Soomaaliya dhowaan. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, waxaa laga yaabaa dad badan inaysan kula socon oo Soomaaliyeed oo jeclaan lahaa bal inay wax kaa ogaadaan. Si kooban, waa kuma Cabdiraxmaan?
Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ayaan la aad baan kuugu mahad celinayaa. Ha Noolaato barnaamijkaas waa meel Soomaalida oo dhan daawata. Aad iyo aad baan hawsha wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed kaaga mahad celinayaa, fursadna ay siisay maanta inaan kula hadlo dadka Soomaaliyeed.
Adaa mudan.
Haddaan kuu soo koobo, ayaan le, anigu waxaan ku dhashay magaalada Shiikh la yidhaaho ee waqooyiga Soomaaliya. Kabacdi dhowr sano kabacdina waxaan imi magaalada Laascaanood, halkaasoo dugsiga qur-aanka iyo dugsiga hoose ku dhameeyey. Kabacdi waxaan imi magaalada Muqdisho, halkaasaan dugsiga dhexe ka galay. Iskoolka la dhaho Media Shantarale oo Xamar ku yaala baan ka baxay dugsiga dhexe. Dugsiga sarena iskoolka la yidhaho Banaadir Secondary School baan ka baxay. Shaqadii qarankaan galay oo hal sano ahayd oo macalin oo kale maaragtay ka ahaa iskoolka Dhagaxtuur ee ku yaala Hodan ku yaala. Intaa kabacdi anigu Ilaah mahadii fursad waxaan helay inaan America tago, halkaas oo aan tacliinteydii ka bilaabay. Magaalada New York baan tegey, iskuol ku caana maadoodan xisaabinta ama accounting ama taxation ugu fiican oo private baan halkaa ka bilaabay. 4 sano kabacdi markaan qalin jabiyey, ilaa mahadii waxaan fursad u helay shirkadda la dhaho Coopers and Lybrand oo kuwa ugu caanka arrimaha xisaabinta iyo hantidhowrka. Haddana waxay isku darsadeen shirkad la yidhaho Price Waterhouse. Dunida waxaa looga yaqaanaa Price Waterhouse Coopers baa la yidhahaa. Shirkadaasaan ka shaqeeyey 3 sano ku dhowaad. Waxaana qaatay waxaa la yidhaaho khabiir inaad ku tahay arrimahaas hantidhowrka iyo xisaabinta. Waxaa la yidhahaa Maraykanka CPA, Certified Public Accountant. Ingiriisku waxay dhahaan Chartered Accountant baa laga dhahaa Ingiriiska. Marka taa markaan dhameeyey, ilaah mahadii, waxaan u shaqeeyey shirkadda Citibank xarunta ay ku leedahay New York. Halkaana arrimahan maaliyadda iyo ku saabsan maaragtay iyo commercial banking baan ilaa 2 sano iyo ku dhowaad baan ka shaqeeyey. Ilaa mahadii fursaddii kalaan maaragtay waxaan ka helay bangi ku yaala Wall Street oo la dhaho Salomon Brothers, oo kuwa ugu waaweyn dunida oo maalgashiga maaragtay ku saabsan iyo arrimahaas. 2 sano kabacdi, alxamdulilah, waxaan shaqo ka helay bangiga dunida ee Washington DC ku yaala. Halkaa muddo 15 sannadood aan ka shaqeeyey. Intii aan 15-kaa sano joogay Washington, fursad waxaan u helay inaan tacliintaydii sii wato jaamacad la dhaho Johns Hopkins University oo ku taala agagaarka Washington DC, gobolka la dhaho Maryland. Laba digrii oo master aan ka qaatay, mid dhaqaalaha ah iyo mid maaliyadda ah. Kabacdina shahaadada la dhaho PhD da jaamacad ku taala Virginia oo la dhaho George Mason University baan ku qaatay arrimaha ku taxasusa bangiga dhexe iyo maaragtay monetary economics ama arrimaha dhaqaalaha iyo la xiriira maaragtay bangiyada iyo central bank iyo sida uu dhaqaalaha waddanka u maamulo. Marka tacliinteydu runtu waa taa weeyaan iyo khibradeydu. Waagii aan qorayo PhD deyda, dissertationkayga waxaan ka qoray Islamic banking. Waagaa waa waagii uu dhaqaalaha dunidu uu aad iyo aad waxa ku dhacay maaragtay dhulka hoos u galay oo cakiraan weyd uu galo, financial crisis la odhan jiray. Marka buugga aan qoray markii dambe waan sii ballaariyo, buug weyn oo hadda dunidu meelo badan Amazon iyo meelo badan laga gado. Marka buuggaasi wuxuu isu maaragtay barbar dhigayay nidaamka islaamiga ah oo bangiyada ah iyo ka galbeedka oo karibada ku dhisan, maxay ku kala duwan yihiin. Khaasatan buuggu waa ciwaankiisu waa su-aal: bangiyada islaamku ma ka xasiloon yihiin markuu dhaqaalaha dunidu aada u cakiran yahay? Marka study badan baan ka sameynay, laba wadan baan eegnay oo darisaad ku sameynay: wadanka Malaysia oo isaguna Islamic banks labaduba garab socdaan, ka islaamiga iyo kii ribada ah, iyo Baxrain wadanka la yidhaho, iyadana sidaasi leeg, labada system ba isgarab socdaan. Marka Taasaan maaragtay buuggeyga ka qoray. Marka waa kuu soo koobay, tacliinteedu waa intaa iyo khibradaan qabtay. 2012-kii waddankan ku soo noqday. Waagaa waan sharxay musharax madaxweyne 2012-kii. Waagaa waddanka waan ku cusbaa, muddo badan baan ka maqnaa. Marka xaqiiq ahaan haddaan eegno, waan ogeen in runtii chanceska iyaguna ficnaan, laakiin inaan dadka Soomaaliyeed u sheego aragtideeda waxaa tahay sida loo dhisi karo waddan dhaqaale, waddankana layga barto. Marka fursaddaasaan uga dan lahaa. Marka intaasaan kugu soo koobay.
Way, aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan. Maxaad u rabtaa marka inaad noqoto madaxweynaha Soomaaliya?
Haddaan su-aasha ka jawaabo, dadka Soomaaliyeed aad iyo aad waxay ula socdaan muddadii hadda dowladdii marka Jabuuti layska dhaafo, halkan Mbagathi dowladdii ina loo dhisay oo kumeel gaadhka ahayd. Hadda xukuumaddii saddexaad baa waktigeedii dhamaysatay. Waad ogeed, wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheikh iyo Farmaajo. Haddaan isku eego oo iyakoo dhan aan wada eego, arrimo waaweyn oo waxaa jira giddigood waddankana u baahnaa inuu horumar sameeyo oo giddigood ku guuldaraysteen. Saddex afar ka mid aan kaaga sheegi karaa. Ta ugu horeysa, saad uga warqabtid, waa arrinta amniga ah. Weli amniga Soomaaliya ma xasiloona. Hadda waxaabad moodaa inuu xukuumaddan hadda joogtaa in qaraxyadii ugu waaweynaa iyo dhibaatooyin badan xoog la ka dhaceen, kuwii ka horreeyena waa looga. Marka arrinta amniga ah weli runtii xukuumadihiisa soo maroo dhan waxba kama qaban. Ka labaadna waxa weeyaan waa arrinta midnimadii waddanka aad iyo aad hadda u baabaaday. Waad ogtahay, maalinuu maanta midnimadeennu iyo gobolladii iyo federaalku ka kala fog yihiin ma jiro. Weli arrimihii jirayna waa arrimaha hadda taagan oo doorasho loo qaban laayahay. Waa cadowtinimadii fogaatay oo halkaa gaadhay weeyaan. Marka taas waa ta. Arrinta labaad haddaan uga gudbo arrinta amniga, waa arrinta ku saabsan maxkamadda dastuuriya. Waddankeenu waxa weeyaan dastuurka kuma dhaqano. Waxa weeyaan dowlad kasta waxay ballan qaaday, sidana dastuurka kumeel gaarka ku qeexan waxaa ku qoran, waa in dastuurka maxkamadda dastuurka la dhameeyaa si dastuurka loo qabyada ah loo maaragtay loo dhameeyo. Maxkamad dastuura haddayna jirin, sidee waddankan loo kala saaraya dadka? Marka arrintaasina waa arrin adkaatay. Dastuurkii lama dhameen, maxkamad dastuuriya lama sameyn. Garsoorkii waddanka oo dhan, dowladdu waa saddex qeybood: garsoorka, sharci dejinta iyo fulinta. Marka garsoorku hadda hal lug maba jirtaba, oo runtii musuq maasuq baa aada u baahiyey. Ninkii lacag holen baa cadaalad ku hela Soomaaliya. Maxkamadihii loo baahnaa oo federaalka ah iyo maxkamado waxaa jira gobolladu leeyihiin, maxkamadahaasoo dhan ma jiraan oo ma dhisna. Marka taasina waa mid, waa garsoorkii iyo cadaaladii. Arrinta cadaaladda arrin kaloo la xidhiidho aanay nagana baxsanen, lakiin haddaan ku xidho nimanka la dhaho Al-Shabaab, intaan dowladda ku jiray anigu labadii sanood ku dhowaadkii, waxaan ogaaday sababta ay xididadoodu aada u dheer tahay in maaragtay wax laga qabto. Waxa weeyaan waddanka cadaalad daraa ka jirta. Beelaha ugu waaweyn Soomaaliya oo ugu xoog weyn, beelaha kaleoo ka yar oo maaragtay waa muquuniyaan oo maaragtay bahdil bay ku sameeyaan. Marka dadkaasi cadaalad meel ay ka helaan ay ka raadsadaan ma jirto. Marka Al-Shabaab bay cadaalad u raadsadaan. Marka recruitmentka ama dadka xooggiisa ay qortaan waa dadka beelaha ale cadaalad ma haysano. Marka cadaaladdaas, arrinta kale oo la xidhiidhaana waa arrinta dhaqaalaha. Haddaad waxaa la odhan jiray gaajadu maaragtay diinta waa kaa saarta. Marka dad wada gaajoonayo aan shaqiyo waxba haysan, dee markaana $100 ay siiyaan baa ugu filan. Haddaan arrintaa ka gudbo, arrinta kaloo iyadoo muhiimkaana waa arrinta musuq maasuqa. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad sanad kasta dunida Soomaaliya waxaa lagu qoraa in la dhaho wadamada ugu musuq maasuq badan leeyihiin. Anigu maadaamaan hore ku yidhi backgroundka iyo khibraddeeda aan ka soo shaqeyn jiray shirkadaha waaweyn oo xisaabintii hantidhowrka, marka markaan eegay waxbaa ka jira oo runtii waxa weeyaan waddankeenu hay-ado madax bannaan oo arrimaha musuq maasuqa wax ka qabta ma jirto. Waana arrimaha aad inoo ragaadiyey.
Aad iyo aad.
Arrimaha kale oo iyadoo muhiimana waxa weeyaan wadankii waa in dadkii wax loo qabto. Dowladdu waxaad ku tahay adeeg markaad u qabatid. Xilka kalaan hayay anigu golaha wasiirada, intaan wasiirka kalluumaysiga ka sokow, guddiga dhaqaale ee golaha wasiirada 12 wasaaradooda xoghaynteedaan u ahaa. Marka dhaqaalaha waddanka oo dhan baan maamuli jiray oo maaragtay hoggaanka ahaa. Marka waxa aan ogaaday oo runtii aan ogaaday.
Cabdiraxmaan, waa mashaariic waaweyn, waana wax weyn waxaad ka hadlayso oo waddanka dhibaatooyin badan oo ka jira waaye. Laakiin haddaad hal iyo laba kusoo koobto sababta aad u rabto inaad madaxweyne ka noqoto Soomaaliya iyo waxaad ka qaban karto.
Marka sababta Marka horta waxa weeyaan, horta wixii arrimihii shan afartii aan kuu sheego waaweynaa, horta in wax laga qabtay u baahanta. Marka su-aashu waxa weeyaan, waa maxay sababta igu adkaatay madaxdii hore inaga horreysay? Anigu markaan ka fekeraan eego arrintaa darsay, waxa weeyaan waa hoggaan. Hoggaan waxaa loo baahan yahay in uu gaadhi karo go'aamo adag oo masiiriya oo laga yaabo siyaasad ahaan inayn adiga kuu ficneen, oo laga yaabo in dad badan oo dana khaasa ku leh aad ka hor timaadid, laakiin ummadda Soomaaliyeed badbaadisid. Annaga xusbigee waxa la yidhaha Badbaado Qaran. Marka waxaa loo baahan yahay madaxweyne ama hoggaan go'aamo adag gaari kara, oo ay ka mid tahay maxkamad dastuuriya haddii la suubiyo waxay sharciga ku qaadaysaa dad badan.
Adiga Cabdiraxmaan ahaan waxaad aaminsan tahay inaad tahay ninkii ku habboonaa ee waddankan mushkiladda ka jirta xallin lahaa?
Anigu waxa weeyaan, marka haddaan kuu soo koobo, anigu muhiimadda koowaad ma aha haddii Ilaahayba ii fursad igu siiyo aan ku guulaysto inaan soo noqdo lay doorto. Waxa ka muhiimsan arrimaha kaloo waaweyn oo waddankan inuu waddankan horumari lahaa, wax looga qaban lahaa. Marka madaxweyne kastoo yimaado oo la doorto, dadka war cusub ama xog cusub kuma sheegayo. Madaxweyne kasta maalinta kursiga ku fadhiisto waxa ay bilaabaan ajendihii ah sidee un soo noqdaa laii soo doortaa. Waa taata keentay inaad gobolada inaad badashid oo ka samaysid. Waa midda keentay maxkamadda dastuuriga inaadan samaynin. Waa midda keenaysa inaadan musuqmaasuqa wax ka qaban.
Marka arrimahaas oo dhan adiga Cabdiraxmaan ahaan waa xallin doontaa?
Anigu waxaan waayo waxaan ku odhan karaa dee anigu dadaalkayga oo maaragtay inaad dadaashiduma lagaaga baahan yahay, laakiin go'aamo ama waxaan qabtay baa laga yaabay inuu tusaale ama wax uga ifiyo inaan awooddaasoo kale leeyahay, inaan markaa go'aamada adag ee masiiriga ah qof qaban kara baan anigu aaminsanaya inaan ahay. Laakiin dee go'aanka waxa iskale dadka Soomaaliyeed baa iskale inay iyagu go'aanka gaadhaan.
Aqoonta markaad u leedahay, Cabdiraxmaan, mushkiladda ragaadisay Soomaaliya ee xagga siyaasadda ee aad xallin karto is leedahay waad xal waad ka gaari kartaa, maxaa ka mid ah?
Horta ayaan leh, arrinta Soomaalida waa arrin gaamurtay ama murugsan. Hal xukuumadood kuma dhammayn karto 4 sano, laakiin waxay dhigi kartaa dhibadii ugu waaweynay, asaasayaashii, asaaskii ugu fiicnaa bay dhisi kartaa. Waxyaalahan la qaban oo u baahan waddankeena inuu siyaasadiisu xasiloonodaa, weli dadka Soomaaliyeed si dhab oo daacada dib u heshiin dhaba waddankeena lagama sameynin, waayo arrin u ahaa mudnaanta koowaad ma ahayn xukuumadihii ka horreeyey. Anigu waxaan arkaa arrintaasi arrimaha ugu horreeya oo haddii dad Soomaaliyeed
Dib u heshiisiin oo loo sameeyo siyaasiyiinta mise dib u heshiin loo sameeyo shacabka Soomaalida? Hadda shacab Soomaaliya oo qoryo isku haysta ma jiraan, laakiin siyaasiyiinta unbaa ku heshiin lahaa siyaasaddii waddanka.
Walaa siyaasiyiinta waa ku heshiin lahayn, laakiin waxaa jira dastuurkii oo dadka kala saari lahaa, iyo haddii aan laga hadlin, haddii guddiyaal Soomaalida waxaa ka buuxa dad badan oo Soomaaliya oo akhyaara oo reer kasta le baa ka buuxa. Waxaa loo baahan yahay laakiin in guddi lasoo xuro, la siiyo wakti, in arrimihii sidii dagaalkii sokeeyahan uga nimi oo kale la eego, arrimaha soo noqnoqdo oo weli waddankeenu lugaha u dhugi laayahay. Haddii la rabo doorasho hal qof iyo hal coda inay dhacdo, waa in loo baahan yahay wax dadkii kuraastii sidii loo maarata loo qaybsanayey, deegaan ahaan sidii loogu qabsanayay. Arrimahaasoo dhan waa arrimo u baahan inay dad lafa guraan, ay ka hadlaan, lasugu yeedho. Waxaa laga yaabaa wakti bay qaadanaysaa arrimahaasi. Waxaas warka dambe waxaa laisku qabsanayaa tirakoob iyo arrimahaas oo dhan dib heshiisiinta. Waa arrimaha loo baahan yahay in dad loo saaro oo siyaasadda laga saaro oo markaa jaranjaro oo kale tallaabooyin in la qaado. Marka arrimaha lama qabanin, weli lagama shaqeynin. Way isku xidhan yihiin arrimaha gobolada, xuduudahooda, deegaanada, tirakoobka. Waxay u baahan tihiin wax siyaasadda ka baxsan oo guddi maaragtay mandate haysta oo maaragtay halkaas leh. Marka taasi qayb bay ka tahay maaragtay. Iyada waxaa ka mid ah iyadana arrimaha ku saabsan maaragtay iyo
Cabdiraxmaan, marka waxaa muhiima, waxaad ka hadashay mushkiladda waddanka ka jirta inaad xalinayso, inaad rabto inaad Villa Soomaaliya fariisato, halkaas inaad fariisatana aad ka xallin karto mushkiladda Soomaaliya marka la
Awood fursad baan haysanaa baan ku leeyahay.
Dadka aad kaashanayso, Cabdiraxmaan, mushkiladda Soomaaliya waxa waaye capacity-ga dadkii aqoonta u lahaa shaqooyinkan qaban lahaa. Yaad kaashanaysaa oo aad isku halaynaysaa oo shaqadan kula qabanaya?
Subxaan Allah, waddankeena Ilaahay wuxuu siiyey dad boqolaal ah oo kun gaadhaya oo Soomaaliya oo dhan, oo Soomaaliya oo dhan leh, oo dunida jooga oo waddanka jooga oo waxaasoo dhan qaban kara. Bal adigu maadada rabtid ii soo qabo.
Wax kasta oo ama sharci ha noqoto ama ha noqoto dhisid ama ha noqoto meel kasta aad ka eegtid dunida, waxaan leenahay dad badan oo waxaasoo dhan qaban kara. Marka taasi waa waxa Ilaahay hibada inoo siiyey. Marka waxaa loo baahan yahay Waa la raadinaya.
la doono la xushay u baahan tahay.
Anagu number waxa mudnaanta koowaad noole inaan raadino dadkii Sooma. Waxa weeyaan qof maaragtay khibrad iyo wax oo dhan maaragtay keligii samayn karaa ma jiro, laakiin dadkii haddii la raadiyo oo waxaa la eegaya laakiin qualification dadkii u lahaa, ama ha noqoto dad waxaa jira qofba meel buu khibraddiisii wax ka leeyahay. Marka dadkii waa la raadin karaa, laakiin shuruudaha lagu raadinayo iyo waxay tahayna waa wax qarsoon maaha, waa wax daafuran oo dadka loo sheegayo oo markaa ay dadku arki karaan inay arkaan maaragtay dadkaasi waxay qabanayaan iyo hawlahay fulin karaan. Waxyaalaha Soomaaliya ayaan loo nasiib darrada dhacay waxaa ka mid ah ummaddeennii kalsoonidii baa ka luntay. Dadka Soomaaliyeed kalsooni waxay ka luntay ah in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad waxaas iyo wax ka weyn xalili kara waa jira. Marka anigu kalsooni weyn baan ku qabaa, taasi waa ta ugu fudud sidii loo heli lahaa dadkii kartida lahaa.
Mushkiladaha haysta madaxda Soomaalida weligoodna haysta waxaa ka mid a markay xilka qabtaan waxaa ku soo yaaca dad aan ehel u ahayn wixii loo baahnaa. Dadka madaxdaana Soomaalidaana ma raadsadaan dadkii mudnaa ee dalkan wax u qaban lahaa. Qofka wax isku ogna inta badan wuxuu u badan yahay qof xishooda oo aan lagu arag inuu daba cararo madaxda. Marka dadkaa in la doono oo la raadiyo waxay u baahan tahay Soomaa marka hore inuu jiro madax daacada oo ka fiirsada dadka la shaqaynaya.
Waaba arrinta gundhiga tawa waaba taa. Marka hadalkayga haddaad xasuustid, waxaan ku yidhi waxaa loo baahan yahay dad daacad ah oo arrimihii adkaa oo masiiriga waddankan wax laga qaban waayey ay number one priority inay raadiso. Marka waaba taata ay ku salaysan tahay. Marka
Dadkaas waa haysa hadda ku calaamadaysan yihiin.
Ma ameen haddaan ku yidhaahdo dee hebel iyo hebel weeyaan. Waxaan ogahay haddaan maanta dad badan oo Soomaali haddii Ilaahay fursadiisiyo kale, waxaan ogahay dad ciiddaa ka badan oo rag aan isnaqaano golaha ku jiray, dowladda ku jiray, dad aan bannaanka ka bartay. Waxaan ogahay boqolkii waxa laga yaabaa 30 inaan aqaan, 50-ka kale, 60 kale dad yaqaanaa jira. Dadka wanaagsan ma qarsoomaan, Soomaalida way istaqaanaa. In dad intaan labadii sano ku dhowaadkaan joogay anigu kolba anigoo maaragtay isku dayay inaanan isfaaninayn magac wanaagsan iyo inaan waddankan hawlihiis iyo deyn cafiska iyo arrimaha weyn wax ka qabtay baa tahay. Shirkado waxyaalo badan baan ka qabtay dhaqaalaha waddanka, sidii kalluunkeenna maaragtay waddamo kale looga ilaalin lahaa. Arrimahaasoo dhan waa arrimahan odhan karo waa sifooyin laga yaabo dadku inay ka fasiran karaan inay tahay. Marka anigu dee raggan tartamaya badankooda saaxiibaan nahay, waa isnaqaanaa, qaar ka mid a golaha wasiiradaan ku wada jirnay. Marka qof kasta waxa weeyaan dee ummadda Soomaaliyeed baa garsooraha iyagaa marka dambe odhanaya annagu waa ku maqalnay, go'aan baan gaarnay, qofkaasaan xulanay. Marka
Haddii maanta Ilaahay calafkaaga dhigay inaad Villa Soomaaliya fadhiisato oo aad Soomaaliya oo dhan madax u noqoto, Doctor Cabdiraxmaan, maxaad is leedahay intee in la eg baad u baahanta inaad isbeddelka aad ku taamaysa aad Soomaaliya gaarsiiso?
Tallaabooyin waaweyn oo isbeddel ku samayn kara jihadu waddankeena u socdo waa lagu samayn karaa farso, laakiin waxaa laga yaabaa xukuumad labaad oo kale inaad u baahan tahay inay institutionskii iyo maaragtay xididada u dhisanayaan. Waxaana waxay qaadataa waqti. Marka laakiin arrimaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, hadda tusaale kooban haddaan ku siiyo, anigu wasiir baan ahaa. Dowlad haddaad dhistid ood adiga maanta ayaalaha wasiir noqotid, aan kuu dhiibo wasaaradda beeraha aan kuu dhiibo, soo ma aha inaan kugu ixtiraamo inaad wasiirkii tahay, in khubaraadii iyo dadkii kula shaqaynayey inaad qorshihii waddanka keenaan oo beeraheenna wax loogu qaban karay. Marka hadda u malayn maayo Soomaaliya o dhan waa ogtii dadkeena daawanayona dhegeysanaya, badanaaba madaxda waddankeena ama ra'iisul wasaare ha noqoto madaxweynaha, waxa ay farageliyaan oo ay shaqadoodii ka farageliyaan wasiiradii lasoo xulay iyo hawshii loo xidhmaday. Anigu khaldaad kale waa laga yaabaa
Marka mayagaa shaqo kale lahayn?
Ya.
Ma madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha shaqo kale hayn?
Waxa weeyaan Waxa weeyaan haddaad ka warqabtid waddankeenna, kolba anigu waa khaldanaan karaa, caana waxay ku tahay dowladdeennu go'aano badan iyo wasiirro badan oo kale ah howlahooda iyo wasaaradahooda madaxweyne iyo prime ministerka go'aamo ka gaaro.
shaqada wasaaradaha ku mashquulayaan.
War cusub maaha warkaana, dad kale aad ka wareysan kartaa, waa soo xaqiijin kartaa. Warkaas waa war wada gaadhsiisan wasaaradahoo dhan. Marka waxaa loo baahan yahay.
Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa mushkiladay ku yihiin waddanka?
May, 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 waxa weeyaan
Xilalkaas shaqaday qaban lahayn shaqaan
waxa weeyaan hawsha waa la kala leeyahay.
shaqada
Madaxweynuhu xil fiican oo culus buu leeyahay.
Hawshiisaas waa oday weeyaan, dowladdu iyo waddankao dhan buu hogaa. Waa in loo ogolaadaa ra-iisul wasaaraha awooddiisa la ixtiraamo, ra-iisul wasaaruhuna wasiiradii uu dhisay uu ixtiraamo. In markaa maxaad wasiir uga dhiganaysa oo khabiir uga dhiganaya haddii hawlahii ay qaban lahaayeen iyo hawlahoodii aad ka fargelinaysa?
Job description.
Anigu waxaan ka hadlayaa waa in la ixtiraamo oo qolo kasta hawlahooda ku ekaato.
Qof walba shaqadiisa. Qaybtaas inta ayaan ku ekeynaynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doonno hadduu Allah awoodila ogolaado, waxaan ku wareysanayay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo marti igu ahaa. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nala soo xiriir, like saar Facebooka, naga soo raac Twitterka, subscribe ku dhufo YouTube-ka Ha Noolaato. Had iyo goor ku xirnow Ha Noolaato, Ha Noolaato, Ha Noolaato.